Iyadoo dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in ganacsatada Soomaaliyeed ay hoos u dhigaan qiimaha maciishada quutul daruuriga, dowladda oo u danaynaysa bulshada Soomaaliyeed ee la daalaadhacaya saameynta uu ku yeeshay dalka cudurka coronavirus. Ganacsatada magaalada Xudur ayaa kor u qaaday qiimaha maciishada quutul daruuriga, taasi oo saameyn ku yeelatay nolosha bulshada magaalada oo awalba ku jirtay go'doon ay geliyeen maleeshiyada Al-Shabaab, ayadoon weli kasoo kaban abaarihii ku dhuftay gobolka. Qaar ka mid a bulshada magaalada Xudur ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan sara u kaca ku yimid maciishada, iyaga oona ugu baaqay ganacsatada in ay wax ka bedelaan sara u kaca hareeyay maciishada, maadaama ay nagu soo food leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan.
Gobolka una roogna Hudur sihir barar una horba an aragna liyaabagna iyo hatu ku socda, taasna may sabab an aha cudurkan iyone walaan hadda laha sheegay, yacni coronaviruskan laguraw iyo an sabab e. Haafki bariis ee hordhaan 400 lay la gadaaya, hadda 500 kun rooga. Magaaladana badhirin oo kale baaba nin ku jara, iyadoo saaseeto unoo masaakin ee macnaha hadda yacni masaakinnimo an hamaalidaani murugmaal hayni hoogayna ka shaqaysadaani iyo hadda weli taba yacni la daala dhaco hayna ani una hata hoogi una ka shaqaysadaani ba walan gadano yacni raashin una nin anfaawiya an kuwaysangna.
Dadkii horta danyartahay masaakintahay siib andorinye, maadaama uun oo jiditeen noo hirinay, hawada neen furnayd, hawadii furnaytin noo hiri, caqabad eedan wiingana fuul, taasoo ninka wacan cudurkan fayruska la sheegay. Dhibtaas ninkuwingeeka kolley reer Bakoolena ma sheegadaan oo dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Koonfur Galbeed mayba ku codsadaane baahadan geeka oo gobolka Bakool oo hortaba Xuduryeedo eedan liidati, haddana cuduradan jaran, haddana go'doonka jarna, xilli roobaad laka jara, rabalaankiina haniifood leh. Ilaahay may ku tuugan inta dowladdeeda gargaarsa degdeg kaalinta koowaad Xudurha ka maraysaa.
Dhinaga diyaaradda walbadana ku hayti gobolkan jidan furanay malayn hirinay diyaaraddii hooba la reebay, taas lan is warsadaw male. Hata magaalada adiib ku dareema korta kolley lanku magaalada ka dhaladay ata. Tan lamaad hatana jidka wali la adeegsada fadiib rooba kuway, hatana oraan hoob roob kuway diyaaradaas aan basada jarna, hata roobna kuway diyaarana ma jarta, Ramadaanna dareera kolley Ilaahay is irzoy emiiran.
Hordhaan haaf bariise 17 door, 18 door ka gadaani, hata 20 dhowra deerahay. Magaaladana war hagalahayan male. Hordhaan irkanin furnay diyaarahanin galaas diyaaradda wal rooji jidkana hirmay roob isinba aragahaytan markan siwiinanin saameeya erkorna.
Dhabkaanka wii oo hadda suubi wali kow ku ah kow horta walaay oo base qof gargaaran baahanay dhaawac haadoy lankala isidan jiridii haadoy diyaaradii horta dhabka koowaada nagati. Dadkii walaay hagada fadhi meel hamarsiyan male xilli roobada la galay wal hatoo Ilaahay abuuray magaaladii walaayaali la aamuhay wal hagalama jara yariin madan wali in malaysadanka doran 90% coronaviruska udur ahaantii ahayn maciishad ahaan ba nin saamay.
Meheradun way ka gadaanay cabitaan wal yar yar oo mamacaange shay kiiladiisa kore hortimdi hortimi 8,000 la gaday, 25,000 shilin la gaday. Hata wal kastana horaan sii kororaya, koronagina horaan sii kororaya. Waqtiyaalka dhaway bal ku yaaba intuun gebi ahaanba isku hirno iyo oo wal shal gadow ban lahayna walaagi korlukusheenana gaalo magaaladiina uniina walma ka dara korna meel wal ha ku galaayaan male. Dhibaatada oo coronaviruska unu geysii wayba kumadeeha intionay maciishadii shay kasta shay walanka kororaan.
Suuna hata ognaba xarunta gobolka Bakool waliba saameeyey cudurka coronavirus oo hadda dhibaatooyin hanidee hanindeerna, laakiin na saameyti usoo hanindeerna na saameeyey meel araay dhanka oo meel araay cudur daruuriga oo bulshada ka noolaan.
Ganacsatada magaalada Xudur ayaan weydiiyey sababaha qiimaha maciishada kor ugu qaadeen, waxayna sheegayaan in sicir barar uu ka jiro gobolladii ganacsigooda ku tiirsanaa.
Magaalada Beledweyne alaabtii laga soo gadanay fadhigeedii ayaa qaali ku noqotay. Wax walba waxaa leeyahay qaali, wax baa lagu daray. Cudurkan ayaa sababay. Waxaa kaloo sababay roobabkan oo soo kordhay. Intaas baan u sababeyn karnaa iyo dadkii oo maanta maaragtay dhaqaalihii oo hoos isaga dhacay.
Qiimaga suuqa way buwaa sidii hor horta kulan isku bedeli. Isbedelkana ma sheenay haaloo haduudogi dhan hirinyiino udurkan walaan dareera iyo nay dhabkan meela ku koyn hortayba horta jidkaan hirinaay. Haalo hortayba jidkaan hirinaayay walaa wal marmar leh galaw hayan hatana jidkiibaho meeloy haduudoybo hirmeen hatan horle incha hirmeena wal kasta meel meeliyo rogan kulaan ku gaalawen. Kiilo sokore la la hatira horaa may la gadaayay 18,000, 17,000 yar la gadaay.
Hata 22,000, 23,000, 25,000, dadka barshay 25,000 leeyin.
Maamulka degmada Xudur ayaa bulshada ugu baaqay inay iscaawiyaan maadaama lagu guda jiro xaalad adag.
Unaka maamul ahaan mar walba mayba dadka yani kabaraarujiyaan ama kuwacyigeliyaan ini lamba lanku kusii lidiida iswaaci manaha isu kaalmeey runtii la iska talado dad oo markan wada shaqeeyo la nagada.
Cabashada bulshada magaalada Xudur ayaa ku soo aadaysa xilli wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay uga digtay ganacsatada inay kordhiyaan qiimaha maciishada, maadaama waddanka uu ku jiro xaalad degdeg ah oo la xiriirta ka hortagga cudurka coronavirus oo si weyn u saameeyey caalamka. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Raadi ay Telefishanka Qaranka, magaalada Xudur.